Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaare haddaan kaaga bilaabo, laba carruura ayaa ku geeriyo dabka. Marka waalidiintooda garan mayaan meel ku maqanay, waaba waqti fiida. Marka waa idinka arkay, meeshu waas kuraran. Dhibaatada naga haysta anaga dabdimis ahaan, waddadii baa naloo soo bannayn laayahay. Wakhtigan aad aragtaan iminka 8 ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelaan soo marnaan weynay. Hoonkii baad garaacaysaa, leerkii baad garaacaysaa, waad degaysaa, waad la dagaalamaysaa, cidi ku banayn mayso. Marka fariin halkan waxaan uga dirayaa wadayaasha in haddii alarmka ama qayldhaanta ay maqlaan ee ogaadaan inaan dhiilo ku ordino, inaan dad seef garanayno, soo badbaadino, waa inay noga baxaan. Markaannu meeshaan nimidna, meel allaaliya meelaan dabi ka baktin aanu weynay. Dadweynihii iyo Hargeysoo dhan halkaa ayaa ka soo dareeray. Midda kale, meeshu way xidhneed intaan saacadda intaan bannaynna saacadda nooga qaatay. Marka maxaa la idhaahdaa, meeshu isku raran ba ahayd. Wixii sababay weli imika ma heli karno, boliiskaa baadhi doonaa. Khasaare wax ka dhashay, laba carruuraa dhintay, laba carruur.
Taliya, mar kasta oo aad hadashaan waxaad sheegtaan in meesha aad soo maraysaan dhibaata idinka haysato. Ciidan miyaydaan lahayn meesha fura oo qasab ku furayna? Waad og tahay dadweynuhu.
Qasab xayaad ku furi? 100 baabuur waane, sideed u furi doonta? Waanu degnaa, waanu la dagnaa, sone kule maaha. Ciidan baa ciidanka boliiska aan noo bannayn karin, iska dhaaf cid kale, cid kalo. Marka dadweynuhu haddii aanay xil iska saaraynin, dee mushkilay noqonaysaa.
Labada qof bay dhinteen, labada qof.
Labadaa qof waa carruur ay dhinteen, dhakhtaraan geynay.
Sheegi kartaa dabka waxa dhaliyey?
Dee waa weli waa in la baadha. Iminka hawshii dabdamisaan ku jirnaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan boliiskoo nala shaqeeyey, guddoomiyii gobolka waa kanoo la shaqeeyey, meeyarkii, ku-xigeenkiisii iyo madaxda meesha waa isugu yimid.
Taliya, wax kaloo khasaara maxaa laydiin sheegay labada qof ee dhintay marka laga reebo?
Wax kale nooma sheegine, gurigun baa baaba'ay. Gurigu maadaamuu jiingad ahaa, gurigun baa baaba'ay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, carruurtaa guryaha ka tegaysaan keligood iska daaya. Had iyo jeer la jooga. Haddii ka tegaysaan, jaarka u dhiibta, haddii kale carruurta kaxaysta. Saasaan ku waaninaya.